Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo.
Isbeddel weyn ayaa ku yimid sooyaalka hogaamineed ee dalkeenna ee soo tixnaa 60kii sane ee lasoo dhaafay. Taariikhda markii ugu horreysay ayuuna dib u hantay jagada ugu sarreysa dalka madaxweyne hore u soo maamulay, kaa oo noqday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, hadda wixii ka dambeeyana ah madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda ka soo fuulay sallaanka waxbarashada iyo horumarinta arrimaha bulshada, hogaamintiisana hore loo soo tijaabiyey, waxa uu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sanadkii 1955-tii. Waa aqoon-yahan waqti badan geliyey dhab u heshiisiinta bulshada, u ololeeyey waxbarashada iyo barbaarinta ubadka, xog ogaal u ah caqabadaha amni, dhaqaale, kala aragti duwnaan iyo kuwa juquraafi siyaasadeed ee ku meegaaran dowladnimadeenna. Waxaana ka mid a waxqabadyadiisii miro dhalay ka hor hogaamintiisii dalka buddhiggii iyo aasaaskii macadka Simad oo markii dambe noqday jaamacad weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 1981-dii ayuu shahaadada koowaad ka qaatay Jaamacadda Ummadda. Shahaadada labaad ayuu hantay 1988-dii oo uu ka qaatay Jaamacadda Barkatula ee ku taala dalka Hindiya. 2015 ayaa isla Barkatula guddoonsiisay darajada ugu dambeysa ee doctorateska, iyada oo lagu aqoonsaday dadaalkiisii dheeraa ee waxbaridda ubadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaamacado iyo macaahid caalamiya ka qaatay takhasusyo kala duwan. Ololeeyo ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada, dib u heshiisiinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo cilmi baare ayaa ku suntan sooyaalkiisa taariikheed ee la diiwaan geliyey ka hor hogaamintiisii dalka. 2011 ayuu Maxamuud si toosa uga soo muuqday masraxa siyaasadda, waxa uuna dhisay xisbigii Nabadda iyo Horumarinta. Xubnaha xisbiga ayaana u doortay Abriil 2011 hogaamiyaha xisbiga ee saddexdii sane ee ugu horreysay. Bishii Agoosto 2012 ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda. 10kii Sebteembar 2012 ayaa xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad u doorteen madaxweynihii sideedaad ee dalka. Si weyn ayaana Soomaalida iyo caalamkuba usoo dhoweeyeen doorashadiisa oo loo arkay tillaabo weyn oo dhanka nabadda iyo horumarinta Soomaaliya loo qaaday, maadaama burburkii kadib gudaha dalka lagu doortay madaxweyne Soomaaliyeed, taasi oo dirtay fariin weyn oo ka turjumaysa soo laabashada Soomaaliyadii muddada ka maqneed fagaarayaasha caalamka. Xoreynta deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid a dalka, hirgelinta nidaamka federaalka, sal u dhigidda nidaam dowladeed leh hay-ado kala duwan kuna shaqeeya shuruuc qoran iyo soo celinta xiriirkii aynu la lahayn caalamka ayaa ka mid a waxyaabihii u qabsoomay dowladdii uu hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 2012 ilaa 2017. Maanta mar kale dowladdiisa waxaa horyaalla ajendayaal ay ka mid yihiin xasilinta iyo xoreynta dalka, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo dhismaha hay-ado dowladeed oo hirgelin kara himilada shacabka Soomaaliyeed ku taamayeen tan iyo unkidii dowladnimadeenna.
Qalbigeenna aan hagaajinno, aan ka fikirno berri, yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay. Haddii aan la yidhaaho, waxaan ka shaqayn doonnaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf ku leh adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahaay: Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, haddii aan la yidhaaho.